Maalmaha soo aadan haddaa aragtid Liverpool oo dad salli camal u hurgufaysa, haddaa aragtid, yaysan yaab kula noqonin. Wallaahi bilaahi, dad badan maxaa halaag ku soo socdaa? Halaag ku soo dhowaada, Ilaahay halaag hanaga ilaaliye. Halaag ku soo dhowaada qof walba oo aanan ahayn Liverpool fans. Sababta maxay tahay? Sida caadiga ah, Federico Chiesa ugu dambeyn waa imaaday. Federico Chiesa adinka hadda sheegosiine, aniga markii shalay muuqaalkayga aan soo geliyey oo aan ku dhahay daqiiqad walba oo soo socota aamin in Federico Chiesa, haddii lagu dhaho Federico Chiesa ku biir Liverpool, aamin aan ku dhahay daqiiqadaha soo socdo. Maxaa dhacay? 15 daqiiqa asoo muuqaalkayga yaalo waxaa maqasheenba in ay Liverpool la wareegtay Federico Chiesa. War ani ciyaara ii malaysaa, Abshir ilayo walaalow. War ani haddaa ku dhaho gurigiina fiiriya, hadda ani gurigiina iga aqoon badan, arisoo igama aqoon badnid. Yani marka loo fiirina dhankaaga waayaa waa ku yeelaa taada. Haddii aan ku dhaho war gurigiina, familkiina qofaa telefon laga xaday, waxaana ka xaday qofkaas, qofkaas oo gurigiina jooga, haddaan ku dhaho aamin, warkayga hadala soo dul saarin, waayo aniga xogteeda inaba cadi maaha. War ani dad ajaanibaa la shaqeeya aniga, walaalow, adiga ii malaysa adiga. Haddaan ku dhaho walaalka khayra jug soo gaarto, juga soo gaarto, warkaas kulaabasho malahan. Marka haddaan ku dhaho aniga, haddaan footballka intaan ka hadla, haddaan ku dhaho war niyo waxaas iyo waxaas, haddaan ku dhaho arrintaas ka seexo. Okay, marka maxaa muuqaalkan maanta usoo qaatay? Midda kale, waxaa aad idinkaga raaligelinayaa shala ay ugu dambeysay muuqaal oo dib muuqaal maalin soo daweyn sababo jira awoodo. Saacado badan kadib haddaa saacadda kusoo laabtay. Waxaa cabsi iyo walwal igu abuuray shaxdan oo Man United laga hortagi rabo. Ilaahan ku dhaasay, weeraryahanada Liverpool bal fiiri: Federico Chiesa, Darwin Núñez, Maxamed Salah, Cody Gakpo, Luis Diaz, Diogo Jota. Maxaa meesha yaalo? War haddaa war saddexdan haddaa ugu soo bilowdaaba aba nafta iga baxaysaa malinaaba. Federico Chiesa, Maxamed Salah, Darwin Núñez, ama Federico Chiesa, Maxamed Salah, Luis, waxaa dhan haddii isku kaa daro naftaada la halis gala samaan, wax kale faa'iidaysa ma lahan. Midda kale, haddaan nahay mucaashaqiinta kubadda cagta, caawa caba qurux badan noo tahay. Caawa isku aadka Champions League la sameynaya, Real Madrid caawa dheelayso, dad badan Mbappe gaadayaan, dad badan oo Real taageer waxay rabaan Mbappe inuu kala kacay rabaan. Waxaa waaye qof walba waxba wadnuhu farta ku haya. Caawa caawa ma ahan, saacado yar kadib waxaa isku dhici doona isku aadka UEFA Champions League. Marka hadduu Ilaah yidhahdo, muuqaalkan waxyaabo fara badan kuu sheegi doonaa. Midda kale, Mbappe waxaa ogtihiin in 2000 uusan wax gool dhalin, halka Daniel Olmo uu daqiiqad yar ay ku qaadatay inuu gool dhaliyo. Marka Mbappe caawa pressure ka weynaa saaran. Waxaa la rabaa, waxaa waajib ku ah in uu caawa Mbappe uu gool dhaliyo. Hadduu dhali waayo, asaga dhibaatay ku tahay. Marka waa arki doonaa hadduu Vini Jr uu caawa saaxiibkiis ka caawin doono in uu gool dhalin doono. Midda kale, muuqaalkan hadduu Ilaah yidhahdo, waxyaabo fara badan leh muuqaalkan gudihiisa kugu sheegi doona. Midda kale oo idin sheega waxay tahay, dad badanoo yani magaca Olmo inta badan marka ku dhawaaqay dadaa waxay dhaheen taaga beela Olomo ma ahane Olmo dheh. War adigu walfajri ma ani qalda, adi ani walfajri maa qalda markaa idhehaysid ol. War waxaa xusni muslim maaha walaalow, waa kubadda waxaan magac maxaa kaa gala adi saara ugu dhawaaqay. Midda kale, waxaa caawa dheelaya kooxda Chelsea, caawa dheelaysa oo aad aan kubaddeeda ugu xiisay. Waxyaabo fara badan muuqaalkan kuu sheegi doona hadduu Ilaahay rabo. Haddii marka aadan muuqaalka weli la garin, muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hanay dhawan bartiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aga meelka u furto oo mahadsantiin. Okay, waa ujeediin sawirkan waa Federico Chiesa oo weliba loo dhiibay lamarkiisa cusub ee uu qaadan doono kooxda Liverpool, waana lambarka 14aad. Sawirkan ujeedinna waxaa lasoo qaadaba isla muuqaalkan hadda aduu waay 5 daqiiqa ka hor ama ilaa iyo 7 daqiiqa ka hor aa sawirkan lasoo dhigay ama laga soo qaaday Federico Chiesa. Waxaa la dareemaya Liverpool ninkan inay aad u boobsiinayso si uu kulanka ugu soo haray uu ciyaaro. Midda kale, Chiesa waxaa dareemaysaa in Liverpool uu qabo jacayl xad dhaaf ah. Sababta maxay tahay? Wuxuu yidhi aad ayaan ugu faraxsan, uu yidhi, inaan noqdo ciyaaryahan Liverpool ah. Markii Richard uu isoo wacay uu igu dhahay ma doonaysaa inaad ku biirta Liverpool, isla markiiba waxaan dhahaa, sababta waxaan ugu dhahay inay tahay Liverpool koox taariikh leh. Marka wuuna ku saxan yahay ninkan. Liverpool waa sax koox taariikh la waaye. Liverpool marka Premier League la fiiriyo, haddaysan koowaad ku jirin, labaad waa ku jirtaa kooxa ugu taariikhda weyn. Marka Liverpool koox caadi maahan. Playerkii ku biir Liverpool nasiib uu leeyahay. Sababtan waxay tahay Liverpool waa koox weyn waaye. Bal fiiri hadda markaa ku biirtay Newcastle oo kale, markaa ku biirtid iyo markaa Liverpool ku biirtid, xitaa isku maqaam ma ahan. Marka waxaa waa Chiesa. Midda kale, markaa dareemaysa ninkan aad uu sugi lahaa inuu ciyaar kolkiisu horeeyay, waxaa u maleynayaa Manchester salli inuu horgafir waa. Marka Liverpool saaxiibkiin Chiesa waa imaaday. Midda kale, Chiesa yacni dhaleeceynta ugu badan leh meesha ugu imaanaysa waxaa waaye mucaaradka waaye. Ma ahan inay caynayaan oo ay leeyihiin damiin waaye, ee waxaa waaye inuu yahay nin dhaawac lah. Taasna cid walbaa og. Midda kale, waxaasna wax micnaha ma laha. Waxaan dhaawaca niyo qadar rabi waaye. Meeqaa dhaawac lahayn jirto ficil hadda Dembele waa kaasaa PSG ma ka dhaawac, inta badan waa dheelay. Marka dhaawac. Midda kale, ninkan 4 sana laga saxiixay. Marka taageerayaasha Liverpool waxaa idin hambalyo. Waxaa waa Chiesa ugu dambeyn gacantiina soo galay. Wixii uu idin qaban doono, wixii kalena waa arki doonaa. Waxaa idin rajeynaa inuu ninkan idin fiicnaan doono, maadaama ninkan lacag ay idinkaga soo baxday. Midda kale, kulan waxaa jira mucaarad iyo muxaafid ay sugayaan oo u dhexeeya Las Palmas iyo kooxda Real Madrid. Kulan saacadda ay soo gali doonto 4 saac iyo 30-ka, yani 4 saac iyo 30 daqiiqa uu soo gali doonaa kulanka oo habeenimo. Marka waa kulan dhafar eh waay. 4 saac iyo 30 markuu soo galo, xilligu dhammaan adiga waa qiyaasi kartaa. Waa kulan 5 saac kusii dhow waay. Marka caawa taageerayaasha Real ama geeri ama u guul waay.
Haddii caawa badiyaan oo Mbappehooda suu raba uu noqdo, yani Mbappe gool dhaliyo caawa, taageerayaasha Barcelona aamus maan, wax kale uma furno. Inay aamusaan mooyaane wax kale uma furno, waayo halka wey ee isku mashquulin jireen ay ahaayeen. Midda kale, haddii caawa Mbappe gool dhali waayo, xataa haddii Real iska badiso, Mbappe caawa gool dhali waayo, Barcelona caawa dhafarkooda waxaa waaye wuu u toosay, waxayna in badan ay cayn doonaan Mbappe iyo Real Madridba. Marka caawa Mbappe waxaa horyaalo kulan weyn horyaalo. Qof walba oo Real Madrid fana wuxuu caawa jeclaan lahay in Mbappe uu wacdalay, maadaama ninkan war saxaafadda ninkan meel kasta ninkan loogu dhegan yahay. Mbappe korkiisa looda saftay. Hadda fiir, hadduu Mbappe hadduu caawa haddana wax dhalin waayo kulanka soo socda, hadduu Ilaahay amarkiisa coloma xataa hadduu rigoor xataa iska lihaa leeyahay, khalaas khalaas bisuu helleeyay. Soo marka caawa taageerayaasha Real Madrid Las Palmas ay ciyaar doonaan. Xitaa Real Madrid waxay isku dayi doonaan in badan in ninkan in badan ay la dadaalaan si goolkiisa ugu horeeyay oo horyaalka ah uu u dhalin lahaa. Makuu diidin Mbappe laacib waaye, laakiin wuxuu u baahan yahay weli waqti u baahan yahay. Laakiin taageerayaasha Barcelona waxaas yeelayeen. Calaa ayati xaal, haddii caawa Real Madrid Las Palmas ay meel soo saari doonto, haddii caawa ay hadda fiir, Barcelona 9 dhibcood ay leedahay. Haddii Real caawa badisa, waxay soo yeelan doontaa 7 dhibcood. Marka waxaa waaye tartanka horyaalka La Liga saan ha ku socdo, waayo wax hal qof iska qaadaysa wax jira maahan, in la xifaaltamaan raba ilaa dhamaadka horyaalka. Marka waa arki doonaa. Midda kale, war niyow Messi marmarka qaar waxaa isleeyahay, niyow adduunka horta qof walba adduunka korkiisa joogo wuxuu u joogaa sida uu lacag ku heli lahaa, gaal iyo muslimba. Taas waa mid la wada ogyahay. Sheekha masaajidka jooga maarata lacag uu rabaa. Qof walba adduunka korkiisa saaran waxa ugu weyn u raadiyay lacag waay. Lacagtan lama diidayo, waa adduunyada dhaldhalaalkeeda, waxa adduunyada qurxinaa lacag waay. Taas markaa kasoo gudbo, Messi marmarka qaar wax lagu xanta wax sax ama aan umaleysaa. Sababta waxay tahay, mataqaanaa, ninkan muslim ceebaa ku jira, Allah dhul muslim inuu ka ciyaaro diidaa. Marka leeyahay marmarka qaar runay ula eekataa. Sababta waxay tahay, mataqaanaa, ninkan xilli ciyaareedka hore miya Al Hilaal waxay usoo bandhigtay inuu usbuuci qaadan doono 20 milyan, halka sanadka uu qaadan doono 1 bilyan. Bal fiir, waxaas wax suurtagal ah miya? 1 bilyan nin hal sana diidaya ka waran? Sanadka nin 1 bilyan diidaya ka waran? Hal xil ciyaareed oo diiday oo iska diiday, wuxuu ku biiray MLS ku iska aaday, Mareykanka iska aaday. Marka kolley wixii la sheegay wax leeka jiraa, fahanta? Waxaa laga yaabaa marka Messi warkaas lagu tuumay inay sax tahay, laga yaaba inuu islahaynin, yani Ronaldo wax ku dabdabeen, Ronaldo dartiisa uu aaday halkaas inuu dhahayna, inuu isdhahayna waa laga yaabaa un. Calaa ayati xaal, wixii saxda ah uu jiro Ilaaha nooga og. Midda kale, taageerayaasha Man City, Real Madrid waxay idinku soo qaaday weerar, idinku soo qaaday oo Rodri waxaa ogtihiin la-aantiisa xataa inaadan badin karin. Waxaa ogtihiin dhowr maro waxaa jira oo xilciyaareedkan oo Rodri idin joog aa badin jirteen, badin jirteen oo maqnaana waa laga badin aan baraja gelisin. Marka Rodri waa qofka ugu muhiimsan la dhihi karaa kooxda Manchester City. Ninkan Real aba damac aa kasoo galaba inay qaadateer tahay ciyaarta soo socda ama ay u istaagto Real. Ninkaas keligiis taa marato, xitaa Wirtz ku ciyaaro, maxaa la ii sheeg, Bayer Leverkusen xitaa weerarta. Yani warar waxaa arka ah haddii ninkaas uusa yani uu kooxaha kala dalbada u imaan, hadduu iska diido xilciyaareedda dambe anaga qaadanayna Real Madrid. Marka ninkan waxaa waay nin weyn waay. Haddii horta ninkan suurtagal ma inuu sidku tahay, waa laga yaabaa haddii City intuu wax walba ku qabsaday inuu challenge cusub galay, yani suurtagal waa. Realna wax diidi kara maahan. Taageeraha City wadnahay farta ku hayaan hadday ninkan heshiis ku kordhin karaan iyo haddii kale waa la arki doonaa. Midda kale, waxaa sidoo kale xal la sameeyey isku aadka Carabao Cup ama isku aadka League Cup la sameeyey oo qaabkan u dhacay. Kooxaha weyn kale kaga soo qabanaa: Liverpool waxay ku aaday West Ham ay ku aaday, Man City waxay ku aaday Watford ay ku aaday, Arsenal waxay ku aaday Bolton ay ku aaday, halka Manchester United ay ku aaday Barnsley. Kooxda Chelsea ay ku aaday koox la yiraahdo Barrow. Midda kale, waxaa ogaataa dadkii dad badan waxaa jira oo anaga naga mid oo aaminsanaa jira in Haaland yani markasta uu qoodiyo Kevin De Bruyne ama Haaland De Bruyne la'aantiisa uusan shaqayn karin. Dad badan saas aaminsanaa jiro. Intuu uu joogay kooxda Borussia Dortmund, Erling Haaland waa kana statistics fiiri, bal fiiriya: 89 kulan markuu saftay wuxuu dhaliyay 86 gool dhaliyay. Hadda maalinlahaas maxayd 91 gool dhaliyay, 100 kulan sitmeeno. Bal meeshaan la fiiri, yani ninkan mar walba goolmadiisii goolashiisa iska doo dhowiin, 23na waa caawiyey. Hay waayey kaale Borussia Dortmund ninkan saan ku ah markaas Kevin De Bruyne waa meesha jooga. Haaland waa nin u ooman inuu gool dhaliyo, waa dilaa afka hore waa Haaland, ama ku farax ama kanax. Midda kale, Chelsea caawa idina waxay ciyaari doontaa oo tartanka waxay ciyaari doontaa Conference League ciyaari doontaa. Waxay ogtihiin kulankan kulan ku horeeyay inay badiyeen, gool kala heshay Madueke iyo ninka la yiraahdo Okuku, labadaas gool ay ku badiyeen. Marka caawa waxaaba dad badan uu fariisin doonaa tartanka, maadaama tartan iska yar uu yahay oo wax muhiim uusan u lahayn asaga. Dad badan uu fariisin doonaa caawa oo uu baraaweyn doonaa, yani kubadda usay tahay kuwa Premier League asaga iskama soo safi doona aqligiisa waa ani ahaan saas leeyahay waaye. Marka dad badan tijaabin doonaa. Midda kale, koox iga yaabaysa waxaa waaye waa kooxda Al Hilal waaye. Kooxdan iyadoo maalahaas ku sheegay in ciyaartooy badan ay qaadanayso, Cancelo ugu dambe ay qaateen, hadda Koeman ay ku dhow yihiin miyaa la sheegay. Hadda fiir maxaa dhacay hadda xalay hadda waxaa waaye in laga badiyaa lagu sigtay. Maxay sameeyeen? Waxay gool dhaliyeen 45 daqiiqa plus markay gool dhaliyeen, waa laga bareejiyey, 53 daqiiqa loo saariyey. Maxaa dhacay? Kenya washa dheheen oo waxay ka dhaleen goolasha 73 daqiiqo iyo 84 daqiiqo. Midda kale, kooxda ninka ugu khatarta badan Mitrovic waay. Tan waxay tahay uu yahay ninka ugu khatarta badan, waxaa way aaminsan yihiin ilaa aaminna uu qalmaa. Hadday afar ku badiso Al Hilal maarata, laba kamid asaa lii, hadda xal asaa laba lii, mar walbana waxaaba gool dhalaya. Kolley Al Hilal ciyaarihii ninka daawada daawado. Sidoo kale Neymar Jr Junior da Silva Dib ugu soo laabtay kooxda Al-Hilal. Ninkan kooxda lacag loo ku dhuuqo maan waxa uma qabtaba oo imaana waa dhaawacan yahay, inta badan waa dhaawacan yahay oo si daacad Al-Hilal uguma hagar baxo. Inta badan asoo Al-Hilal ciyaara ma wala arkin, inta badan lama arka inta badan. Sidoo kale Bayer Leverkusen waa barisay, Dibo kolkee barisay oo 1-0 ku barisay. Midda kale, waxyaabaha dhan waa dhaafay, xitaa suuqa la iibsada inaan ku dareero. Maxaan ku daraa? Xalay wixii ahaa maanta ku dari karaa? Xal arrimin qabshada awgeed aan u baaqday, waana aad ugu xumaa. Wuu ii diyaarsanaa barnaamijkaas, laakiin wuu ii suurtageli weys. Waxaa waay shalaytada, waxaa waa ma ficnaan lahay, dembi waa ma fahan. Calaa ayati xaal, dib malahan. Waxaa wixii xal waa dhaafeen. Hadda ugu dambeyd ustaas, wallahi inaan one day inaan hal muuqaal la'aan ahda ma jecli. Marka midda kale, Heung-min Son markuu kusoo biiray Tottenham 9 sana laga jooga, 410 kun la saftay, 164 gool dhaliyay, 84 caawin yani uu sameeyey. Ninkan wuxuu ku jiraa dadkii ugu fiicnaa ee soo mara kooxda Tottenham ku jiraa, waana dadka inta badan aan la bumbuunin waaye oo Tottenham waxaa waaye yani dhiigga u shubo waaye, wax koo weli mas ku guuleysan. Marka sababtan ku dhahay Tottenham waxaa waaye in laga tagay lera sharafta san waaye. Hadda Harry Kane soo haddii mar hore ka dhaqaaqi lahayn ka hor, markay 3 sano ciyaaran haddii gooy lahayn ka hor, meelahan kala tagi lahayn, xikaad xitaa galan hadday rabaan. Waana rag ugu fiicnaa ee soo mara, waa rag balaayo ah waa. Marka Son waxaa waayihiisa waxaa inta u badan halkan kusoo dhamaystay. Waana waxaa lagu tiriyaa bareerada yani ugu respectiga badan leh inta badan leh haddii aad social media meelihiisa kala duwan aa ku aragtay. Midda kale, intaan aa ujeedid, maalmo ka hor waxay ahaayeen players kooxda u dheela Barcelona ay ahaayeen, waxaan players Barcelona playerskeeda ahaayeen, laakiin maxaa dhacay? Maalmo kooban waxaan isku bedeleen oo kulligooda meesha waa lagu kala tagay ilaa hal nin mooye, Martinez bisa ilaa hadda sii joog. Inta kale waa lagu kala tagay oo ay kamid yihiin Victor, ay kamid yihiin Romeo, ay kamid yihiin Gundogan, ay kamid yihiin Cancelo, Joao Felix, yarkaas kale kaas ani maba aqaanin. Markaas Barcelona tersada u ciyaaro, wuxuu ku biiray Bournemouth ku biiray, asagoo biirile arkay. Midda kale, UEFA Champions League waxaa waaye muuqaalka markaas oo dhiga waxaa laga yaabaa in isku aadkiisa arrimihiisa lasii galaa laga yaabaa. Marka waxaa waaye muuqaalkan aad u soo yaradahay, waana idinka raali gelinaya qof walba saa muuqaalka bilowgiis ama kugu sheegay. Waxaa waaye UEFA Champions League wax badanaa laga bedelay, dad badan way ku wareersiin, xitaa dad ku wareersan iska dhaaf dad kale, anaa kamid, wallahi anaa ku wareersan, wax sidooda ku fiicnaayeen, laakiin waxaa laga yaabaa qaabkan u bedeleen in qaabka hore uu ka qurux badan yahay laga yaabaa. Sanadkan maadaama uu isbedel dhacayo, koox walba waxay xiise qabtaa inay koobkan ay ku guuleysto. Koobkan waxaa waaye inta badan waxaa waaye Real Ilaahay amarkiisa uu fududay Ilaahay. Marka koobkan sanadkan awood aa lagu qaadi doonaa, nasiib iyo filmkaas ayaa cuni doono. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rajo doonaa inaan muuqaalkan halkan kusoo koobi doono hadduu Ilaahay rabo. Haddii aadan marka muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garin, sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hana ilaawan bartan YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gameelka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Behella.